على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, Ambasador Ilyaas Sheekh Cumar, xildhibaanada baarlamaanka federaalka, taliya xigeenka ciidanka asluubta, sareeyayaasha, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, dableyda, kooxda Bambey, Onkad, wixii meesha ka jooga inta xafladda maanta kasoo aqbal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maalin walba taariikh waay. Maanta taariikhda qormaysana waxaa waaye asluub oo maanta xilkii lagu kala wareegaayo oo kuraasteeda saas tahay, dadkeeda saas yihiin. Meeshaad joogtaan idinkaa markhaati ka ee maanta. Marka anigana maalinta xilka aan wareejinayo meeshaan jooga maalintaasaa la fiirina. Waxaan rabaa inaan hortiina ka caddeeyo, taliya xigeenka iyo saraakiisha, sareeyayaasha intaba, aniga waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda, waayo wasaaraddu waa iridda annaka aan ku dalban lahayn miisaaniyad badan, ciidan badan, qalab badan, xiriir caalami badan. Mudane wasiir dowle, naga gaarsiiye wasiirka cadaaladda annaga ballanqaadkeena intaan noolnahay, anigana xilkan la ii igmaday maanta aan ku fadhiyo. Qodobkaas kood meelaa la iga xariiqa maanta. Marka waa qorax cad waay, waa laisu jeedaa, meel mugdi ma ah. Wasiir dowlaha waa ka sheekaysan wax badan, dhibaatada ciidanka ka dhex jirta waa la ogyahay, laakiin maalinba wixii la qaban karaa la qabanaa. Wasiir dowle, wasiirka naga gaarsii. Wasaaradda waxaan ka codsanaynaa, yacni qofkan waa la riixa maa lift, wax la Englishka lift u dhaha, daf in lasoo siibo asluubta. Asluubta meeshay taallo xataa meel nabad la dhihi kara xataa ma aha, dhulkay taalla in lasoo dhufto waay. Marka waxaan rabaa asluubta in lasoo dhuftaan rabaa. Wasiir dowlaha aan ka codsanaynaa, ra-iisul wasaaraha naga gaarsii, madaxweynaha naga gaarsii, wasiirka naga gaarsii. Waa dulman yihiin ciidanka asluubta. Waxaan rabaa in dulmiga laga saaro ciidanka asluubta Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay, idinka inaad ciidan tihiin, inaad shicib tihiin lama kala garanayo. Laga bilaabo jenaraal ilaa dabled tababara loo soo diyaargaroowa. Haddaan tusaale u soo qaato nabad sugidda, waagaan tagay meeshaasaan ka bilaabay. Markaan imaaday booliiska meeshaasaan ka bilaabay. Maantoon asluubta imaaday mid kalaan ku daraa maanta. Marka horta far Soomaaligii 3 bil ma la dhahaya, 5 bil ka bacdi 5 bil ka bacdi qofkaan far Soomaali qorayn ciidanka waa laga saaraa. Waa kow. Goob shaqo oo asluub ay leedahay askari ama sarkaal taagan oo jaad cunaya, asna ciidanka waa laga saaraa. Labo. Tan saddexaad, maadaama ciidamada kale idinka aad dheer tihiin, dad oo dembiyi soo galay oo lagu leeyahay xuquuq dad kale iyo xuquuqdii dowladda oo maxbuus ah oo xiran ayaa gudaha ku jira. Marka waxaa laidinka rabaa marka jallaad khamiis in la xafidaa la rabaa. Marka qofkan jallaad khamiis xafidin 3 5 bilood kadib, haddiiba ani aan joogo meeshaan, waa iskaga tagaa asluubta.
Aniga 10 sanaan banaanka fadhiya, intaas researcher aan ahaa, wax leen baaraya, jaamacaddan ku jiray. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Asluubta waxaa dhib ku ah asluubta. Hal arrin ha iiga xumaanina. Taliye ciidan qofuu xira, qofuu sii dayna, qofuu dallacsiina, qofuu darajo ka qaada, qofuu fasax siina, qofuu arrestaarena, intaas yaa layga xumaanina. Ani dadkaan dhan qofaan garanaya malaha. Dadkaan qofaan garanaya malaha. Ninkaan gacanta qabsadaas dhan nin fiican waay. Niyaddeeda ka imaata moogi aan qof ii sheegay male, ma garanaya aniga. Aniga dadka waxaan ahay qofkaan fiirina, gadaal ma fiirina ani. Dadka laakiin gadaalay fiirina. Ninkaan intoo ka imaada leeyahay, war intoo ka imaada. Saraakiisha ayadaa la rabaa inay madaxda ay ka keensato in lala shaqeeyo. Kow, amnigan aan arkay oo geesahan, kow waxyaalahan wax ka qabanaya ka mid tahay. Waa iska hagaajinaynaa. Ani irideeda waa iska furan tahay, qofkii tale ii keeni kara waa ii keenaa. Irideeda waa iska furan tahay. Baambay oo dhirir badan waa arkaysaan 5 bil ka bacdi. Baambay oo dhirir badan. Hadalkan soo wada haddane horeyna intaan ugu dhahay 2015-kii markii Bashiir Goobe uu la wareegay aan inta ka dhahay. War waxaan dhahay annaka sidaan u dhididaynay, war kuwa xabsiga ku jira ka waran. Waxaa la idinka rabaa naxariis waa marka. Naxariisna waxay ku imaanaysaa qofka horta inuu Ilaahay ku xiran yahay, wardi oo leeyahay, Qur'aanka wax uu ka akhrinayo maalintii. Laakiin dadka qaarkood, yacni, kutubada guryaha yaal xataa busay noqdeen oo waxba lagama aqrin. Marka Ilaahay ku xirnaa. Marka adiga Ilaahay ku xiran tahay, maxbuuskan inta la keenay adiga ammaanadaada ah, ya, waad daryeeli kartaa. Wallaahi cuquubada idin haysto wax kale ma gudaha waay. Gudaha waa lagu baaba'san yahay. Idinkana waxaa laga yaabaa inaad ku mashquulsantiin wax yar. Saddexdii bilood xagga aan xilka ku magacaabnaa meesha ani aan joogo, waxa oo isluub aan ii imaanayo oo dacwoonaya markaan arkay, xataa 2 sano ma la xallin karno. Anna weli xilkii ma qaban. Lama rabo. Kolley waxaan magacaabi doonaa hoggaan. Hoggaan ka cabashooyinka la dhahayn magacaabi doonaa. Wax la xallin karana ma aha, laakiin procedurekaan maraynaa in oo wixii cabasho la qabo la dhegaysto. Cuqdada isu qabtaan saraakiishiina, weliba saraakiisha sare isma rabaan. Ani waa ii fududa, waxaa waaye, dowladdu waxay ii soo dhibtay warqad cad. Waxaa rabta ku soo qoraa la yidhaha marka. Yay dhicin marka inaan asluub dhan qaado, meel kale geeyo oo asluub cusub samaysto. Mid cusub hadda la bilaabo. Yay dhicin, laakiin waa u socotaan idinka hadda. Yani markaad ka soo gasho checkpointiga fiiri, inta qofaa taagan, inta qofaa qoryaas, inta dukaanaa ka furan, inta kan waay. Adi intee soo gashaa is leedahay? Ya. Marka wax ma ka bedeli karnaa mise may waay? Ana waxaan aaminsan waan ka bedeli karnaa. Maxaa ugu fudud waan ka bedeli karnaa? Waxaan ka bedeli karnaa hadda markaan xafladda ka baxno, aan dhulka le qaadno, waraaqahan dhadhacile aan qaadno, ilaa checkpointiga aan tagno, darajadan iska dhaaf. Darajadan iska dhaaf. Ilaahay ka baq. Marka wixii aan qabsan karna aan qabsanno, aan wax baranno. Aniga kulley warkayga intaasaan kusoo koobaa.